Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xiriirtaay. Barnaamijkeenu waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladda gobolka Salal oo aad looga daranayay iyo beesha Ciise oo diyaargarow ballaaran ku jirta, aadna moodo saansaan colaad inay halkaasi kasoo cusboonaanayso, halka beesha Samaroon oo diyaargarow ballaaran ay ku jirta. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa maxay tahay xaaladda inaga qarsoon ee gudaha ka jirta Somaliland iyo sidoo kaleeta barbaaqyada xooggan ee labadaasi beelood ay wadaan. Waxaynu fiirin doonaa sidoo kaleeta xaaladda Itoobiya oo maalmihii u dambeysay qasnayd iyo jabhadda Faano iyo nimanka Tigreeg ahaa oo iskaashanaya, sidoo kaleetana raba Abiy Axmed inay kursi ka tuuraan, halka Abiy Axmed uu diyaar garoobayo cudud ciidan oo tiro badan oo uu dhistay inuu ku burburiyo jabhadahaas. Barnaamijkeena aynu ku fiirin doonaa xaaladda deegaanka Soomaalida ka taagan iyo madaxweyne Mustafe oo ilaa iyo waqtigan la taagay ee socdaalkiisa Addis Ababa aan ka warbixineen, iyo sidoo kale taba Abiy Axmed waxay isku soo fahmeen, laakiin xogaha qaar oo soo baxay ay sheegayaan Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed inay isku fahmeen mid walbaba 5ta sane ee soo socta inuu kursiga sii joogo, Mustafa Cagjarna uu noqon doono madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaalida. Laakiin dadka shacabka aad ay arrintaas uga dayrinayaan, ayna rabaan Mustafa Cagjar in kursiga laga bedelo, maadaama Mustafa Cagjar noqday in Itoobiya keliya u ah garab, sidoo kaleetana Abiy Axmed fikradihiisa ku shaqeeya, dadka deegaanka Soomaalidana dhibaato xooggan ay ku hayaan Oromada iyo cid walbeeto Etoobiyaan ah. Deegaanka Soomaalidana waqti xaadirkan la taagan yahay uu yahay deegaanka keliya ay Itoobiya ka arrimsa. Barnaamijkeena ku fiirin doonaa. Barnaamijka waxaa igula soo goonaya rabaa arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo Gooniyo. Soo dhow. Meelaha Ciisihii Samaroon ayaa la sheegaya dhaqdhaqaaqyo xooggan inuu ka jiraan gobollada Salal iyo Awdal, sidoo kaleetana dagaal ay qarka u saaran yahay, iyadoo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay inay jireen dagaalo goosgoos oo deegaamadaas laga soo sheegay, laakiinse hadda xogaha soo baxay waxay sheegayaan diyaargarowyadii ugu dambeeyey inay labadaasi bilood ku jiraan, cabsi dagaalla halkaas ay ka jirto. Maxay tahay waxay naga qarsoonaya, Gooniyo, gobollada Salal iyo Awdal ka socda? Sabeelaha Ciise iyo Samaroon xaaladooda waxay kusoo dhamaan kartaa?
Cabdaani, waa mahadsan tahay. Horta labadan beelood, beelna waxbay weeraraysaa, beelna difaaca ku jirtaa. Beesha Ciise oo ila soo xiriirtay waxay yidhahdeen annagu bishan lagu jiro ma weerar tegayn oo maba qorshe noo degsanba maaha bishan Muxaram inaan waa weerar qaadno. Marka waxay leeyihin haddii nala soo weeraro waa isdifaaci doonaa, haa, laakiin weerar annaga aan qaadayno oo Samaroon ku qaadayno ma jiro. Midda kale, Samaroon ayaga laftikooda waxay arkeen inaysan waxba ka cunayn nimankan, oo nimankan niman adag ay yihiin oo siday u malaynaya aysan noqonin ay arkeen, walow aysan jirinba ciidamo tiro badan oo dowlad deegaanka ka yimido, ay shacaa ciidamo laga keenay, waxaan la dhahay ay waxba ka jirin, oo ciidamada Jabuuti laga keenay ay waxba ka jirin, laakiin waxay intii joogtay gobolka Salal ayayba ishayaanba intaasay hadda maxaa la dhahaa ay is hor fadhiyaan. Markaan waxaan aaminsanahay in dagaalkaasi markiisa horeba Somaliland ay ka dambeysay, Etoobiya iyo Imaaraadkuna ay kasii dambeeyeen, qorshooyin badan la doonaya dadkan walaalaha in laisku diro, arrintiina weli ay socolaadahay. Hadda muddo 2 bilood hakad waxaa ku jiro dagaalka beelahan u dhexeeya. Haddii marka hakadkaas uu kusii jiro, waxaa fashilmaya qorshihii Somaliland iyo Etoobiya iyo Imaaraadka ay ka lahaayeen gobolada Salal iyo Awdal, sababtoo Somaliland waxay ratay dhulkaas in lagu wareejiyo Etoobiya, Imaaraadkuna oo dekad uga dhiso, halkaasna Etoobiya ka biyo cabto. Waa qorshaha ee markaasi Cabdiraxmaan Ciro laisla qaatay Abiy Axmed markay kulmeen. Shirqoollo badana marka laisku dhigayaa taas. Marka waxaa fahmi la oo aad markaasi u fahmin beelahan oo laysku diray in qorshahaas socday, shirqoolkaas weli maysan fahmin, laakiin waxaan rajeynaya inay fahmaan waxaan ay isku dagaalayaan wax ayaga ka dhexeeya ma ah, sheeko banaanka ka timida waay. Sheekadaas banaanka ka timid marka haddii ay sii socoto, ayagana waa isku dhammaanayaan, sheekadaasna way guuleysanay. Hadday marka sheekadaas guuleysatana, labadoodaba meesha waxba uma yaalaan, waa lagu kala baxaya, sababta waa sidii lala rabo mogta. Laakiin hadday fahmaan shaxdan oo shirqoolka ah oo dadkan Soomaaliyeed walaalaha lagu kala goynaya, hadday fahmaan, arrintu way hagaagaysaa oo dadkan in ay u heshiiyaan, garbaha is qabsadaan, xitaa maamul ay samaysan karaan oo ay dhihi karaan federaalka hoos tagnay, dadkan waxaa waye waan ka go'nay Somaliland, intaas kaliya ku filan.
Gooni aan kaa dhex galay, ugaaska beesha Ciise ayaynu ogeyn dagaalkan markii uu bilaabanayay inuu ku dhawaaqay, laakiin dagaalkan sidii ugu dhawaaqay ilaa iyo waqtigan la taagay wax war ah lagama hayo. Ma sheegin inay nabad qaadanayaan, inay dhibaato qaadanayaan, inaysan xaaladda beesha Ciise aysan xaaladdan u cuntamin. Ugaaska beesha Ciise maxaa aamusiyada isleeda? Asagu qorshaha miyaanu qayb ka ahayn haddii uu aamusan ilaa waqtigan la taagan yahay Itoobiya nimankan heshiisyada la galay uusan qayb ka noqonayn?
De ugaaska beesha Ciise wuxuu meesha ku hadla ma yaalaan. Samarona nabadan qaadanayna may dhihin oo dagaalkii ma joojin, Siralaan leenahay iyo Seelacaan leenahay may joojin. Ugaasku marka wuxuu ku hadlo ma jirto. Hadalkii oo yidhaahday dhulkiina difaacda ayuu weli ku taagan yahay. Tii marka waxaa waye ayagana dagaal cilaamisa waan qaadana ay dhaheen ayagana ku taagan yihiin. Marka cid soo dhex gashay oo si wanaagsan u dhexaysana ma jirto. Somaliland waxay keentay taliyihii militariga iyo ninkii la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha Sandheere, Cabdulla Sandheere keentay. Ayagana meel waxa u nuuxin waaye, sababta waxaa waye waxay dhaheen meel aan u kala soconno ma jirto annaga. Wayse aamini waaye. Qoladan Samaroonna waxay aamini weysay nimankan Isaaq ah, kuwan Ciisena Isaaq way aamini waaye. Marka waxay dhaheen idinkana dhexaadinaya naftikiina ba idin aaminsaneenba, annaga maxaa naga dhexdhexaadinaysaa? Dad daacad ah inaadan ahayn waa idin ognahay. Marka labada beel shaki wuu ku jiraa.
Oo qolaba qolada kale waxay ka shakisan tahay nimankan Isaaq ka shakisan tahay. Marka halkaas way fashila ka dhacay. Abu Khaliifa loo soo diray madaxweyne ku-xigeenka, ninka la yidhaahdo, oo asagoo marka isku dayo gobolka Awdalna kasoo jeedo, waxbaan dhexadina yiri, haddana ay ku eedeeyeen hubka Samarona ee Gowdabiirse ku dagaalamayaan ninka keenan asaga yahay. Marka taas marka heshiis meeshaas kama soo dhowo. Labadan beelood sana isugu taagnaan doonaan haddaana xal ama nasri Ilaahay dhankiis ka yimid auna imaanin, labadan beelood heshiiskooda ma dhowo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed iyo isagana ay wada hadallo hoose wada galeen. Saacadihii u dambeeyey magaalada Jigjiga ayuu yimaadeen, laakiin ilaa iyo waqtigan la taagay saxaafadda muun la hadlin, muxuu ahay safarkiisii muusan ka hadlin. Sidoo kaleetana xogo soo baxay waxay sheegayaan Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed inay isku fahmeen in kursiga 5ta sane ee soo socota Mustafa Cagjar uu fadhiyo, Oromaduna ay ka arrimayso deegaanka Soomaalida. Arrintaas soo halis weyn ma keeni karto? Sidoo kaleetana shacabka Soomaaliyeed maxaa u qorshaha iyo ONLF?
Wallahi horta mar haddii Cagjar iyo ninkii Abiy Axmed isla aamuseen, meesha waxay og tahay inay isfahmeen, sababtoo haddii qaylada intaan way ka weynaan lahayd oo dadka shalay iyo daraad waxay dhahayeen nin cusubaa dowlad deegaanka loo soo wada, madaxweyne cusub. Madaxweyne cusub meesha laga sugayana Cagjaraa dig soo yiri. Marka Cagjar lama kulmin nimankii cusbaa ee baarlamaanka cusbaa lama kulmin, baarlamaankii hore kulan la qaatay. Marka asaguna waa madaxweynihii hore, baarlamaankuna waa baarlamaanka hore, may ka dhigan taha lama garanayo. Waxaa marka meesha ku jirto Abiy Axmed weli wax kala caddayn la. Waxaa la sheegay in ugaaska beesha Ciise had kahor ay isku arkeen meesha la yidhahda Diridhaba, Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar uu ku yidhahda, "Niyo Mustafa Cagjar, haddaadan u daynin xilkan, waa inaad Ciise siisaa." Abiy Axmedna dee marka wuxuu yidhi, maxaa la dhahaa, ninkan Mustafa ah annaga xumaan nagama dhexayso, xukunka inuu hayana waan rabaa, ma fahanti? Marka inuu Cagjar oo sidaas ugaaska Ciise uu ku yidhaahday, haddii aad ninkan dhaafiso Ciise sii.
Marka ma Ciisa la keeni rabaa isleedahay adigu?
Wallahi dee meeshaas haddii ninkan meesha laga bixiyo, dee inuu Abiy Axmed warkaas qaato uu aaminsan yahay, sababtoo Ciise iyo Ogaadeen labada beeloo aad u aaminsan yahay ninka la yidhahdo Abiy Axmed waa Ciise Ogaadeen. Haddii marka labadaas marka la yidhahdo midkooda la keena, dee beesha Ogaadeen waa bilaabi doontaa qayle, bilaabi doontaa, waxay dhihi doontaa Ciise annaga meesha kaga badan, ma dhici karto in la siiyo. Marka buuq wuu sii jiraa. Haddii Cagjar uu sii joogana, isla beesha Ogaadena dhexdeeda challenge ka dhexeeyayo nimanka, maxaa la yidhahdaa, Maxamed, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Suweerka dhexdooda ayaa kala dhexeeya challenge oo waxay dhihi doonaan reer Cabdulle iyo reer Isaaqa isku dhegano, xukunkii way rabaan reer Cabdulle naftikooda. Marka siyaasadda waa mar walba isjiidkeeda iska badan yahay, laakiin meesha ku dambeysa ogaan doona haddii Abiy Axmed uu nin kala keeno iyo haddii uu Cagjar u daayo, maalmaha soo socda la kala ogaan doona.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Xaaladda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeysay qasnayd, sidoo kaleetana ay jireen dhaqaaqyo xooggan oo ka jira gudaha Itoobiya oo dhaqaaqyadaasi wadeen jamhadaha TPLF iyo nimanka la yidhahda Amxaarada ee Fano. Waxaa la sheegay, Gooniyow, jamhadahaas inuu Abiy Axmed u qorsheeyey dagaal dhulka ah iyo mid cirka ah, sidoo kaleetana uu rabo maalmaha soo socda inuu burburiyo, halka uu Abiy Axmed sheegay guluf colaadeed oo weyn inay qaadi doonaan ciidamada Itoobiya, ciidamo dhowr milyan ahna maalmihii u dambeysay uu soo bandhigay oo uu sheegay inay yihiin ciidamadii Itoobiya cadowgeeda burburin lahaa. Arrintaas ma is leedahay waxay keeni kartaa halis kale hadduu Abiy Axmed isku dayo inuu duqaymo iyo ciidamo dhulka haba adeegsado infantry ah?
Ha, Abiy Axmed horta dagaalan gala hadduu dhaho, dhibaato badan isku soo jiida, sababtoo gobollada ku dagaalamayo waa gobollo dadka iskale ay degan yihiin. Dadka gobollada ay leeyihiin marka kula dagaalantana dhabarka lagaa tooganaya, sababtoo inaad duqeyn iska wado oo duqeyntu iska socoto meesha kuma qabsan kartid. Meesha waxaa ku qabsan kartaa infantry. Matalan hadda Amxarada hadday soo dirto 300,000 oo askari, haddii 100,000 laga dilo, 200,000 Addis Ababa geli kartaa. So halis maaha. Marka waxaa la rabaa marka in infantry aa u diyaariso, oo haddaa Amxarada la dagaalaysa infantrygan aa hor dhigto, duqeymihii iyo infantryga isku darsamaan, saasaa dagaalka lagu guulaystaa. Laakiin haddaad tidhaahdo duqeyna isaga wadaa, duqeyna isaga wadaa, duqeyntana waa socone, nimankaana hoos dhulka ka soconayaan, infantryana u qabsanayaan caasimadii, Abiy Axmed meesha isaga cararaa. Marka Abiy dagaalan galaa, intaan ka booda, intaan ka dhaca uu leeyahay. 2 milyan oo Oromo xirxiran oo tababar usoo xiray, oo haddee wax maanta waa un Oromo baasha marka iska dhacdo waa iska masaakiin, markay baasha isku dhacdo waa yaacayaan. Marka labadaas milyan laguma qabsan karo, maxaa la yidhahdaa, gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada midna laguma qabsan karo. Xitaa Eritrea iska daa warkeeda, Eritrea waa niman birta cababa oo niman loo dhawaan kara maaha. Sudan waa nimanka daran, waa nimanka hadda shalay ka hadlaysa. Meel oo marka Abiy Axmed u dhaqaaqi karo iyo dagaal uu geli karo midna ma jirayo, so waqti iska lumina isleeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guniyo. Daawadayaal, war waxaan yahayna waa naga intaas. Haddayd barta ku cusubtahay, nagu soo biir, sidoo kaleetana like-ta iyo share-ta nagu dhiirigeliya. Barnaamijyadanadana waxaad kala soconaysaan xaaladda Geeska Afrika iyo Soomaalida geyiga ay degto, iyo sidoo kaleetaba xaaladda Itoobiya oo marar badan soo laalaabanay, sidoo kaleetana laga cabsi qabo kursiga Abiy Axmed in laga tuuro, jamadahana ay kursiga la wareegaan, Itoobiyana ay burbur dhexda ka istaagto. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeyana waxay sheegayaan xaaladda Itoobiya inaysan ahayn xaalad caadi ah, marar badanna uu soo laaban kara dagaal burbur keena oo Itoobiya iyo u dhexeeya Tigreega. Barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doonta wixii xaaladaas idin kasoo kordha. Barnaamijka garay meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij wada kuwada kulmi doono.
Nabadgeliyo.